Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha Habar Jeclo oo ka hortimid go'aankii garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo beesha Habar Jeclo oo diiday xarigga nabadeynta beelaha ku dagaalamay Boqorarkeyn iyo duleedka Qorilugud. Deegaano badan oo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay, iyo Cali Jeyte oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka. Ciidamada beesha Wacaysle oo la wareegay deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay Ceeldheer iyo Masagawaa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay shaqsiga ka dambeeyey in uu madaxweyne noqdo. Xogo culus oo laga helaya nooca hubka ay Soomaaliya soo iibsan doonto iyo dalalka ay ka heli doonto. Hoos u dhac weyn oo ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biri daawada haddii tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha maamulka Somaliland oo dagaal culusi ee ku dhex maray deegaano ka mid ah xuduudda maamulada Khaatumo iyo maamulka Somaliland, beesha Dhulbaante ayaa mar kale soo saartay go'aan ay markaasi kaga hortimid go'aankii uu soo saaray garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan ka hadlay xal u helidda dagaalada soo noqnoqda ee beelahan ku dhex maraya deegaano kala duwan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale baaqa nabadeed ee beelaha halkaasi ku dagaalama ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal nabadeed laga gaaro dadka wadadega deegaanadaasi, sidoo kalena nabadda ay qaataan, isagoo sidoo kale xilligaasi sheegay in xarigga nabadda ay beelaha halkaasi u qabato beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha maamulka Somaliland oo dhowr jeer oo hore ku baaqday in labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ay nabadda wada qaataan. Waxaana qaar ka mid ah dhaqanka beesha Habar Jeclo oo la hadlay warbaahinta ay diideen markaasi go'aankii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in xarigga nabadda beelaha halkaasi ku dagaalamay ay qabato beesha Garxajis. Waxaana qaar ka mid ah dhaqanka beesha Habar Jeclo ay gebi ahaanba diideen in beesha Garxajis ay qabato xarigga nabadeynta beelaha ku dagaalamay duleedka deegaanada Boqorarkeyn iyo sidoo kale Qorilugud oo si weyn halkaasi ay ugu dagaalamayeen dadka wadadega ee deegaanka ee kasoo kala jeeda beelahaasi. Waxaana beeshu ay sheegtay in beesha Garxajis ay ka mid tahay beelaha maamulka Somaliland, sidoo kalena aysan qaban karin xarigga nabadeynta beelaha halkaasi ku dagaalamay ee kala Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Dhulbaante. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqanka beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Garxajis ayaa soo saaraya baaqiyo nabadeed oo ku aadan beelaha ku dagaalamaya duleedka deegaanada Boqorarkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Qorilugud oo xilligan ay halkaasi weli isku hor fadhiyaan ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Waxaana dhaqanka beelaha Garxajis iyo sidoo kale Dhulbahantaba ay ugu baaqeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in markaasi ay joojiyaan colaadda iyo sidoo kaleeto dagaalada soo noqnoqda ee ka dhacaya deegaanadaasi. Dhanka kaleetana, howlgallo culus oo hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan ayaa guud ahaan ciidamada macawiisleyda waxay Al-Shabaab kaga xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib abaabul culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Hogaamiye Cali Jeyte ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaano badan oo dhinaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo fariisimo waaweyn ay ku lahayd kooxda. Dhowr cisho ayaan kayntan ku jirnay oo aan isku diyaarinaynay baacsiga cadowga, shalay ilaa maanta ayaana ku jirnay howlgalkii ugu cuslaa oo dhinacyo kala duwan ay iska kaashadeen, si gaara ciidanka macawiisleyda oo duruufo adag ku shaqeynaya, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte ayaa sheegay in howlgalkaasi ay kasoo bilaabeen deegaan lagu magacaabo Miir Qooley, islamarkaana ay kooxda uga saareen dhul howda oo aada u baaxad weyn. Cali Jeyte ayaana waxa uu tusaale u soo qaatay laba wiil oo shacab ahaa oo habeen ka hor ay kooxda Al-Shabaab ku dileen deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan kadib markii ay jidka u galeen. Cali Jeyte ayaana sheegay, war qof kastoo Soomaali oo ha ku dhiirado iska dhicinta kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi. Cali Jeyte ayaa mar kale ku celiyey digniintii uu u diray shacabka ku nool deegaanada ay joogto kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay hadhow war ayaad sheegi doontaan, warhooy ka fogaada deegaanada ay kooxdan maamusho, idinka iyo xoolihiinana waa la idin gubi doonaa.
Markii gacanta ay idinsoo gaarto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cali Jeyte. Howlgalkan Hiiraan ka bilowday waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in deegaano kala duwan saacadihii ugu dambeeyey oo ka mid ah gobollada dalka ay ka dhaceen howlgallo culus. Gobolka Hiiraan, deegaanada dhaca jiinka webiga, xilligan wararka laga helayo waxay sidoo kale sheegayaan in howlgalladii ugu cuslaa ay ka bilowdeen deegaano kala duwan. Dhanka kaleetana, Bangiga Adduunka ayaa waxa uu saadaasha kobaca dhaqaalaha Soomaaliya sanadkan 2023-ka ku sheegay in uu ku yimid hoos u dhac gaaraya ilaa iyo 2.8% marka loo eego xagaagii hore ee uu ahaa 3.6%. Bangiga ayaa wuxuu caddeeyey in dhaqaalaha Soomaaliya uu weli u nugul yahay ku tiirsanaanta xad-dhaafka ah ee ganacsiga iyo maalgelinta dibadda, kala duwanaanshaha dhaqaalaha oo xadidan iyo u nuglaanta masiibooyinka dabiiciga ah. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sida ku cad warbixintan waxaa la saadaalinayaa in uu kor u kaco bartamaha sanadka soo socda, iyadoo la filayo in si tartiib tartiiba uu kordho 3.7% iyo 3.9% sanadaha 2024, 2025 sida ay u kala horeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, soo kabashadan ayaa lagu wadaa inay adkaato sababo ku aadan abaarta, qalqalka sahayda badarka ee Ukraine iyo masiibada caalamiga ah ee isbeddelka caalamka. Soomaaliya ayaa weli ku jirta dariiqa dib u habeynta dhaqaalaha, inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo caalami ah iyo kuwo dibadda ka yimid, kuwaasi oo la odorasayo in ay sii wiiqaan dhaqaalaha dalka. Kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si weyn hoos ugu dhacay sanadii 2022 sababo la xiriiray sicir bararka sare u kordhaya ee ka imaanaya dakhliga gudaha iyo baahida dalka weli u qabo kaalmada dibadeed. Intaasi waxaa wehelisa aaladaha maaliyadeed ee caalamiga ah, kuwaasi oo badankooda ka imaanaya colaadaha ka qarxay Bariga Dhexe ee u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda iyo sare u kaca sicir bararka adduunka oo hakiyay isticmaalka iyo maalgashiga gaarka ah. Dhanka kaleetana, ciidamada deegaanka Macawiisleyda beesha Waceysle ayaa weeraro culus ku qaaday magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa dagaal kala kulmay shabaabkii joogay deegaanka Masagaway, halkaasi oo lagu dilay ugu yaraan laba sargaal oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidanka Macawiisleyda ee beesha Waceysle ayaa hub ka furtay kooxdan, waxayna kala wareegeen magaalada Masagaway, inkastoo ugu dambeyn ay habeenkii xal ahaa dib uga soo gurteen iyagoo soo gaaray deegaan lagu magacaabay Cige oo koonfurta ka xiga magaalada Masagaway. Ciidamadan ayaa waxa ay markaasi ku horumareen degmada Ceeldheer, iyaga oo si nabada kula wareegay magaaladaasi oo aysan wax shabaaba ciidamadu aysan kala kulmin iyo wax iska caabina. 2 toddobaad gudahooda waa markii labaad ee ciidanka Macawiisleyda beesha Waceysle ay weerareen degmada Ceeldheer, iyagoo halkaasi ku dilay madaxii Shabaab ee degmada Ceeldheer, iyagoo horjoogo kalena nolosha ku qabtay. Wixii ka dambeeyey markii sida gaadmada ah ay ciidamadu u weerareen Ceeldheer maalmo ka hor, waxaa isaga cararay xubnihii joogay kooxda Al-Shabaab, waxayna Ceeldheer noqotay magaalo haawanaysa. 2 maalmood ka hor waxaa la sheegay in Shabaab ay degmada Ceeldheer ka afduubteen wiil iyo aabihiisa, kuwaasi oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada, waxaana la sheegay in ay la aadeen dhanka deegaanka Coosweyn. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa gudaha u galay Ceeldheer iyo Masagaway, iyagoo warbixintan u sheegay inay sii wadiyaan howlgallada oo deegaano hor leh ay sii gaari doonaan. Saraakiishan ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan hubkii ay ka furteen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena waxay xog ka bixiyeen halka ay aadeen Shabaabkii isaga cararay magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagaway iyo deegaanka Coosweyn in ay markaasi u ruqaansadeen. Dhanka kaleetana, kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen beesha nabadda oo ah hay'adda loogu magac daray Allah u naxariistay Cabduqaadir Yaxye oo ahaa agaasimihii CRD iyo shaqsi u ololeyn jiray nabadda Soomaaliya, 2005tii lagu dilay magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay magaalada Rotterdam ee dalka Netherland. Cali Yaxye oo ay walaalo yihiin Cabduqaadir ayaa dhowr sano ka hor isaga oo kaashanaya qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland wuxuu hirgeliyey hay'adda Yahya Peace Foundation, hay'addaasi oo iska xil saartay In ay qarashaadka waxbarashada ka bixiso carruur danyar ah oo aysan waalidiintooda awoodin in ay ka bixiyaan qarashaadka, lagana soo kala xulay gobollada Soomaaliya iyo caasimadda. Kulankan xalay ayaana ujeedadiisu ahayn in xubnaha beesha nabadda ay la wadaagaan waxqabadka iyo howlaha hay'addu ka wado gobollo ka tirsan dalka iyo caasimadda hormuudka jaaliyadda. Munaasabadan ayaana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo madax kala duwan. Sidoo kale dadkii ka soo qayb galay ayaana waxay daawadeen muuqaal laga duubay shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay marxuumka ka soo wada shaqeeyeen hay'addii CRD. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in Cabduqaadir uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu siyaasadda soo galo, isagoo ku tilmaamay tiir muhiim u ahaa Soomaaliya oo ka baxay.